Oo runtii u muhiima nolosha hadda aynu ku noolnahay, maadaama hadda aynu ku jirno wakhtigan teknolojiyadda casriga aadka loo isticmaalayo. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan wasiirka wax badan isla garannay, inaan wasiirka isla garannay in xeerkii teknolojiyadda aad iyo aad loogu baahan yahay, oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban doono isticmaalka social mediaha iyo guud ahaanba teknolojiyadda qaranka, wax weyna uu tayayn doono. Runtii xeerar dadka u ah hantigalna u samayn doono, xeerar dadka kantarooli doonana u samayn doono oo aan laga maarmin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay wasiirka arrimaha, aad baan ugula shaqayn doonaa. Runtii waxaanu sidoo kale aanu halkan uga faa'iidaysanayaa wada joog aan wasiirka aan wada joogno, aan runtii aan u soo jeedinayaa guud ahaan dowladda in laga faa'iidaysto wasaaradda qaybteeda teknolojiyadda oo wax badan loo daayo, wasaaradda wax badan loo ogolaado in iyadu ay kaantaroosho.
Qaranka u hayso.
Maanta bisha ay tahay 29 bishii 12aad 2021-ka, waxaan halkan kulan aada u qiimo badan wada qaadanay guddiga howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda ee golaha baarlamanka, oo run ahaantii wax badan isla garanay. Waxaan kolley warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu haysta qaranka, oo ugu horeysa ka faa'iidaysiga technolojiga, kormeerka isgaarsiinta iyo bixinta adeega boosaha. Kolley guddidu aad bay umahadsan yihiin, waxay kolley noo muujiyeen wadashaqeyn fiican. Sidoo kalena maadaama baarlamanku cusub yahay, baarlaman da'yar ay yihiin, ay fahmayaan arrimaha technolojiga, wax badan baan wada qaban doonaa. Aad baan ugu mahadsan yihiin. Kolley wixii warbixin iyagaanu siinay, idinkuna aad mahadsantihiin. Hal qodob baan ku dari lahaayo, waxaa jiray wareegtaan soo saarno arrimaha fariimaha, bisha koodeeda hirgelayaan. Dad badan malaha aada uma eegin wareegtade. Kolley shirkadahan ka wada shaqaynay waanay diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgeli lahayd. Kolley waanu kala socon doonaa. Aad mahadsantihiin.
Maalintii loo magacaabay waxaad ku celinaysa waxaan keenaa kood Somaliland u gaar. Arrintii xagga ugu dambaysa koodka Somaliland u gaar.
Koodhku wuxuu la mid yahay ictiraafka wasaaradda arrimaha dibadda ay raadinayso, hawsheeda gacanta lagu hayaa markay dhamaatay.
Ballan qaadaysa miyaad ogeyn ictiraaf ku xiran arrinta waa dalan la ictiraafsan koodhu helay?
Kolley waa hawl socota wey, hawl socotana miidiyaha lagama warsheegi karaa. Arrinka taawarada, kolley ilaa 300 oo taawar baan kormeernay oon la soconaa. Arrimaha Gabileyna dee waa arrimo deegaane, arrimo qaran maaha. Marka golaha deegaanka ale hawsha. Kolley arrimaha siyaasigu way dhamaadeen, hawshii baarlamanka way dhamaatay, xildhibaanaha soo baxay oo la iscafiyay hawsha soo.